Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baarime iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Sheekh Cismaan Nuur oo shir jaraa'id ku wada qabtay xafiiska xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer waxay uga mahad celiyeen sidii diiranayd ay uga qayb qaateen ololihii nadaafadda ee maalmihii u dambeeyey laga waday gobolka Togdheer. Waxaanay sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool magaalada Burco inay ka saaraan xoolahooda muddada loo aasteeyey. Waxaanay fariin u direen dadka looda ku soo daaya magaalada Burco, kuwaasoo ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay waxba ka qaban waayaan, taasoo tuban suuqyada magaalada Burco. Islamarkaana waxay bulshada ugu baaqeen inay si degdeg ah uga saaraan magaaladaasi looda. Waxaana ka mid ah hadaladooda xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Burco sidan.
Waa xoolaha nool. Magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland weeye Burco. Ma suuroobaysa inagoo doonayna in bilicdeedii iyo faayaheedii iyo karaamadeedii iyo quruxdeedii uu soo baxo in xoolo nooli suuqyada bartankeeda daaqaan. Xoolahuna iskama imanina, dee dad baa le muwaadiniina. Dadkaa muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa, anigu xogayii degmadaan horena waanu sheegnay, haddadana waa ku celinaynaa, ma jeclin tahdiid iyo xoolahaasoo aanu iska qabqabanno iyo dadku aan iska xidhxidhnay iyo inaanu ganaaxno, midna anagu ma jeclin. Balse haddii ka fursan weydo dadku wax maqli waan, dee waa dhibaato. Dadka reer Burcano xoolaha ma wadale, in yaroo kooban baa leh. Dad wanaagsan baa jira, lagaga bakhayli maayo, oo dabeecaddii horeba weligeed Burco loogu yaqaanay sameeya, oo subaxii xoolaha dad lacag siiyo la raaco, miyiga la geeyo, oo maalintii o dhan halkaa ay soo daqaan, maqaaribtana xoolaha dib loo soo xareeyo. Dadkaa waa u mahadnaqaynaa. Sababtu tahay markaa dadka xoolaha iyo magaaladiisumaba arkaan, waana sida caadadeennu ahaan jirtay ee weligeedba lagu dhaqmi jiray. Dadkan xoolaha u soo foofinaya isagoo nicmadii Ilaahay maanta hareeraha magaaladu wada barwaaqa yihiin, subaxii ku soo daynaya laamiyada ee suuqyada, waa dadkaa dadkan ula hadlay. Gaar ahaan sida horeba loo sheegay, 6dii bilood ee halkan hore looga cilaamiyey waa sidoodii, laakiin dee waxaan iyadu suurtagal ahayn oo nagu simayn, maadaama aanu bilicdii magaalada iyo karaamadii iyo quruxdii magaalada kor u qaadayno, lo'da iyo dameeraha oo labada ugu xun ah ee suuqyada dhex daaqaya ee ku saxaroonaya ee dhibaatada dadka u geysanaya, iyaga laftooda dhibaatada ku ee iyaga iyo gaadiidkii shacabkiisa dhex maraya ee laamiyadii Burco dhex daaqaya, kuwaanu ka hadlaynaa kuwa lo'da iyo dameeraha wey. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyaga inay dhagaa aad u furaan oo weeleeyaan oo hadalka iyaga qaataan. Maaha hanjabaad iyo tahdiid doona, wanaag baynu wada doonayna. Arrintaa xoolaha aanu sheegnay ee dameeraha iyo lo'da leh ee foolxumada, haddaad waagu markuu baryo shaariciyada faras magaalaha Burco aad eegto daaqaya, waxaanu u sheegaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan le warkaa markay dhegaystaan uga saaraan magaalada. Hadday ka saari waayaan, dee tallaabaanu qaadayna, boon ku shubnayaa, ciidanka qaranka u geynaya, meeshii allaale meeshii noola qumanaataan dee geynayna oo xoolaan magaalada waa ka saarayna. Socon mayso lo iyo dameere inay suuqyada iyo faras magaalaha Burco dhex daaqaan. Sharaf maaha, qurux iyo karaamaana laga doonay. Mas-uuliyadda halkan waxaan u saaranay inaan magaalada tadawur iyo horumar muuqanayo la taabanayo ka samayno. Taa macnaheedu waa caynkaa. Xoolaha labadaas shay aanu sheegnay, dameeraha iyo looda, sida ugu dhaqsaha badan leh dadka markay imanka maqlaan waa inay sideeda u fuliyaan.
Cid kasta oo nagala qayb qaadatay ololayaashii kala duwanaa ee aanu ku qaadnay nadaafadda iyo bilicda magaaladan kor ugu qaadanay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa goobihii qashinqubka ahaa ee aanu nadiifinay, bulshadii ku dhoweyd sidii wanaagsaneyd ee ugu dhaganuglaadeen inaanu ku guulaysano inaan qashin dambe la dhigin. Aad iyo aad baanu goobaha dadka ku hareeraysan iyo xaafadaha ku dhowdhowba aan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan kaloo u mahad celinaynaa meheradaha isxilqaamay ee hore qashinka u keeni jiray laamiga, balse iminka soo nadaamiyey oo qashinkii iyagoo bac ku soo xidhay oo aan waxba ka daadanaynin meherada horteedii kula sugaya. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noogu dhaganuglaadeen ee noo maqleen oo codsiyadii u tixgeliyeen. Waxaa xusud mudan in weli dad qashinkii laamiga ay soo dhigayaan oo ay halkii weli kasii wadaan. Dadka iyaga digniin baanu siinanaa, waxaanu uga digaynaa inay qashinka laamiga ay ka daayaan, sababtoo ah qashinkii dhowr caqabadood buu yeeshay markii halkaa lasoo dhigay. Caqabadaha ugu badan waxa weeyaan xoolihii magaalada ku sugnaa subaxii qashinka kala daadinaya. Haddaba bulshada halkaa qashinka keenta iyo meheradaha iyo xaafadaha waxaanu ka codsanan inay qashinka laamiga ka daayaan, oo maadaama oo intaa laamiga u jiro oo gaadhigina laamiga intaa u jiro soo maraya, inuu la sugo qashinka gaadhiga ayaanu faranaa insha Allahu tacaala. Meherada u dhegnuglaan weyda ama xaafadda maqli weyda codsiyada iyo amarada aanu soo saarano, annaguna fariintaan halkaanu marina waxa weeye inaanu arrimo iyo tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono. Markaanu soo xidhxidhno annaguna aan tallaabadeeda qaadno, inaan laysku ceebsan doono, inaan waajibaadkayga ka mari doono ayaanu bulshada gaadhsiinanaa. Haylo aan hore gobolka ugu sugnaan jirin oo in dhoweydba inala deris ahayd inay magaalada Aad iyo aad ugu soo fara badanaysa. Haddaba fariintaan halkan ka gudbinayna ee saaka xooggale waxaa weeye lo'daa ciddii lahayd inaanu halkan baaqu marino oo aanu ku amarno in maanta caawa laga bilaabo lo'daa ay ka xariistaan magaalada oo aan lagu arki karin. Ciddii amarkaa u hoggaansami weyda ee lo'doodii u baadidoon tegi weyda ee soo xariisan weyda ee magaalada ka nadaamin weyda, annaguna waxaanu halkan u marinaynaa, u sheeganaa codsigaa horreeyey oo annagan marinaynaa codsigii. Haddii codsigaygaa la tixgelin waayo, inaanu annagu tallaabo iyo qorshe aanu qaadano, aanu soo qorshaysanay oo ay waajib nagu tahay inaan annagu xarayno oo rarno oo magaalada ka nadaamino. Waxaad ogeydeen dhammaantiin degmada Burco gudaheeda inaanu 6 bilood u qabannay xoolaha. 6daa bilood waxba kamaanaan bedelin. Sidii maayirku hore noogu dhawaaqay ayay 6dii bilood ay rasmi u tahay. Tirinteedii iyo muddadeediina way socotaa oo maalintii maayirku ku dhawaaqay lama iyo maanta aan idinla hadlano ay tahay 27-kii bishii toddobaad, tirada way ku socotaa. Haddaba waxaanu bulshada u sheegaynaa, maadaama tiradaas inay ku socoto, weli waxaa jira dad xoolihii magaalada keenaya oo iyadoo aan ku baaqnay in xoolaha magaalada laga saarayo, qaarkood weli ay magaalada xoolaha ku soo rarayaan si ay xoolaha ugu dhaqdaan. Haddaba bulshada quruxda badan ee qiimaha badan ee degmada Burco ku sugan gudaheeda, 6daa bilood tirsada way idinku socotaa insha Allahu tacaala.
Yaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ee cusubi ay olole nadaafadeed ka wadeen gudaha degmadaasi. Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.